Wuxuu yidhi ba aabbow, maanta waxaan ku mashquulay beertii aan tegi jiray iyo hawlihii waxaan kaga mashquulay iyo aseendadeenni iyo basaatiinteenni, gurigan dhismihiisaan kaga mashquulay, tagoo beertii ka wardoono, waxaa iyo waxaasna iga soo qabo. Waan tegey buui. Wuxuuna yidhi buu yidhi, ha igu daahin, yaanan ku raadini, yaanan ku tabi, laa taxtabis calay, fainaka in ixtabasta calaya kuntu ahama calaya min daycatii wa shagaltanii can kulli shayin min amri buui. Ha igu daahin, durba intaan nay tidhaahdo beertii tag, waxaa ka soo qabo, ii soo qaad adeegaas, xaaladeedana soo ogow, war degdega ii keen, hana daahin, yaana ku tiigsanin. Maxaa yeele haddaan ku waayo wax walba waan hilmaamayaa, yani waan ismadax marayaaba odayguu leeyahay. Wuxuu yidhi waan tegey, beertii baan tegey. Beertii intaan usii socday, intaan beertii aana gaadhin, yaa nin wadaad nasraani ah sawmacadii baan sii maray buuri. Famarartu bikaniisatin min kanaa'is nasaara fasamictu aswaatahu. Waxaan maqlay buu dhawaaqoodii, waxay akhrinhayeen iyo waxay ku dhawaaqayeen qolyihii nasaarada ah. Wahum yusalluuna, iyagoo tukanaya. Kurayna maxaad ka taqaanaa? Wax ka war jecel inuu wax fiiriyo, wax ogaado, meesha maxaa ka jira. Intaad sii socoto haddii adeeg laguu diro, Soomaalida kuraydu hadda haddaad dirto diro ciisoo qabo, xaggaasuu u leexani, waddadaasuu ka wareegi, wuu soo noqon, waxbuu meelaha ka laadlaadi, xaggu haddana aadi, meeshaa u dirto wuxuu tegahaya isagoo daalay. Kuraydu waa iska sidaa. Wuxuu sii maray kaniisad, dhawaqii markuu maray sawaxankiibuu ku leexday. Wuxuu yidhi wa kuntu laa adri ma amru nnaasi bixabsi abi iyaaya fii beyti. Waa runtii. Wuxuu yidhi bini aadamku waxay ku sugan yihiin iyo xaaladooda bulshada iyo ijtimaaciga kama warramaba. Aabbahay baa intuu aad ii jeclaadaba meel igu xidhay, sidii gabadh maqabiyadu meel igu xidhay, warba ma hayo. Kaniisaddan weligiiba ma arag, dhawaqanba ma maqal. Falamaa marartu bihim wasamictu aswaatahum dakhaltu calayhim anduru maada yasnacuun. Markaan maqlay buu hawsha hayaan dhawaqii, waan ku leexday, waan u galay saan u ogaado waxay samaynayaan. Falamaa ra'aytuhum acjabanii salaatuhum wa ragibtu fii amrihim. Salaadoodan u bogibinay, say u tukan hayaan iyo say Alla u baryahayaa iyo say iskugu aadan yihiin, qorshahoodan baabaan ka helay. Dabkii baasan shidahay waxaan idhi buu kana dhaama. Wa qultu wallaahi hada khayru min addiin aladii naxnu calayh. Waa wiil yar. Riwaayadka xadiidka wuxuu leeyahay shikigu u horreeyey wuxuu igu bilowday anoo yar bay igu bilowday. Dabkan la shidahay waxaan o dhan ba igu soo booday. Maxaa idhi muxuu yahay? Aabbahay baan idhi buu ihi, man khalaqa asamaawaati waalard? Aabbow, cir iyo dhul yaa abuuray? Ma dabkan aan shidayna wax abuuray? Maye. Haye, yaa abuuray? Way ab daran tahay, aamus buu yidhi buuri. Waa dambe haddana nin baan weydiiyey, asna wuu afdhabay buuri. Wixii intaa ka dambeeyey tolka inay calaa dalaala yihiin waan ogaa buuri, laakiin meel u dhaqaaqi kara ma jiro, dabkaasaan shidaa, lugtaan ka xidhnaay. Markuu nimankii nasaarada arkay muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi wallahi hada khayru min alladii naxnu calayh. Ilaahay baan ku dhaartay, wixii annagu aan haysanin diin aan moodaynay tanaa ka khayr badan. Fawallahi maa taraktum xataa gharabat ashamsu bnu saxaabiga. Wuxuu saan u ag fadhiyey, aan u daawanhayay, aan afka u kala hayay, ayaa qoraxda ku dhacday. Beertina ma tegin ogow. Beertii aabbihii u diray ee uu yihi soo fiiri, soo beeqaaq, xaalkeeda soo ogow, adeegaana iga soo qaad, maba aadinba. Wa taraktu daycata abii walam aatiha buuri. Aabbahay beertiisa waan ka tegay, mana aadin. U fiirsa caqligiisa. Nimankii nasaarada ahaa buu u yeedhay, yuu u tegay. Wuxuu idhi ayna aslu hada addiin? Meeshan Faris weeye, meel dab laga caabudo weeye, nasaara way ku yartaaye, diintan aad haysataan asalkeeda xaggeed ka keenteen? Xaggee ka timid diintan? Meeshaad ka keenteen eed kala timaad, sheekheeda iyo culimmadeeda meeshay fadhiyaan baan rabaa. Waxaan idinku ergis buu idinku soo gaadhay, waadhun baad hesheen baa laga yaaba. Ayna aslu hada diin baa idhi buuri. Qaaluu waxay dhaheen bishaam. Diintan asalkeeda iyo culummadeeda iyo meeshay ka soo farcantay ee ku soo degtay ee ka bilaabatay waa Shaam. Asaguna xaggee jooga markaa? Eeraan buu joogaa. Baytulmaqdis aad baa la yidhi. Uma rajactu ilaa aabbahay baan ku laabtay, duqoo wareeray oo walaahoobay oo adduun oo dhan maray oo rogmaday buu u tegay. Waqad bacaa fii talabii waqad shaqaltuhu can camalii kulli. Wuxuu yidhi aabbahay raadiyey oo ciidan diray oo afarta gerjo u kala diray, ciidan baan u tegay oon ka mashquulay wax walba uu qaban lahaa, maamulka ummadda uu mas-uulka u ah, waxoo dhan baan ka mashquuliyey. Falamaa ji'tuhu qaala Ay bunay, ayna kunta? Alam akun cahidtu ilayka maa cahidtu? Maxaa xaggeed ka baxday bu lagu waa ciidan baan diray, afarta jahaba lagaa soo waa, miyaanan kula dardaarmay? Xaggee warkayga kaa maray? Soo kumaan dhihin ilbiriqsi ku imow? Waa wiil yar haddii waxba ma qarinin. N aabbo buu iska yidhi. Yaa abati, marartu binaasin yusalluuna fi kaniisatin lahum faacjabanii ma ra'aytu min diinihim, fawallahi ma ziltu cindahum xataa gharabat الshams. Wuxuu idhi, aabbo, war ma haysa? Haa, war baan kugu hayaa. Beertii waa laga daran yahay. Markaan sii socday, niman kaniisad ku jiraan sii maray, dhawaqoodii sawaxankoodii baa isoo jiitay, waan u galay, waan ag fadhisay, saan u daawanayay baan u bogay. Diinteenna ka fiican bayba haystaanba. Waan u bogay diintoodii. Nimankaasa i mashquuliyey, halkaasa qoraxdii ugu dhacday. Faqaala: ay bunay, laysa fii dalika addiin khayr buuri. Diinta nasaarada waxaa arkaysa dhawaaqaas lugooyo weeye. Diinteenna iyo dabkeenna, dabcaabudkeenna ka fiican, ha u dhowaani. Wa diinu aabaa'ika khayr minhu. Qultu: kala wallah, inahu la khayru min diinina.